Waxaanu leenahay nin walowba guntiga dhiisha iskaga dhig. Waa difaacii oo aynu si carcarle u sii gallo. Waa dalkii maqnaadoo inta dhiman aynu raadinteeda halkeedii ka sii bilowno. Waanu garanaynaa sanadkii hore hadda meeshaynu joognay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii sideedaad 2024, waxaanu halkan tababar loogu soo xidhayaa ciidan ka mid ah ciidamada SSC. Ciidankan oo la dhaho ciidanka Gaashaan waa ciidan muddooyinka u dambeeyey tababar ku jiray. Maanta ayaa Ilaahay amarkii ay noqotay in tababarkii loo soo xidho. Tababarkii wuu inoo soo xidhmay. Difaacii ciidanka oo aynu muddo kooban tababar kaga jirnay baynuna maantana u dhaqaaqaynaa. Difaacii baynu gelaynaa, hawl kama daalooyin, weli waa hogadii. Difaacii ciidanka oo saaxiibadan jiraan baynuna maanta ku biiraynaa. Awalna aynu tababarka ka soo gallay. Waa guul weyn oo inoo soo hoyatay, waa guul aynu u soo dhabar adeegnay. Waxaa laynaga rabaa nin walba mas-uuliyaddiisii iyo waajibkiisii ciidan u yaallay inuu guto. Deegaankeenna iyo dalkeenna iyo xuduudaheennana waynu difaacanaynaa. Dalka inta inaga hadhayna waynu u halgamaynaa. Waxaynu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay gacanteenna ku soo noqoto. Cid kasta oo isku dayda ama waxa weeye maanka ku haysa intaa ka SSC ay leedahay ay soo geliso, far hadday taagto nugshan baynu taagaynaa. Waa idinka mahadcelinayaa wakhtiga iyo adayga iyo dhabar adayga aad u soo samayseen inaynu maanta halkan soo gaadhno. Guusha maanta aynu ku naaloonana idinkaa keenay. Waxaanu leenahay nin walowba guntiga dhiisha iskaga dhig. Waa difaacii oo aynu si carcarle u sii gallo. Waa dalkii maqnaadoo inta dhiman aynu raadinteeda halkeedii ka sii bilowno. Waanu garanaynaa sanadkii hore hadda meeshaynu joognay. Waa Ilaahay mahadii. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Mahaddaana Ilaahay baa iska leh. Waxa weeye inagu dulmina samayn mayno, dulmina samayn mayno, dulmina qaadan mayno, yeeli mayno in dulmi lanagu sameeyo. Nin walowba waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay inuu waxa weeye aad ugu dheganaado oo Ilaahay laga boqo. Allahu akbar.
Mahad celinayaa ciidanka tababarku soo qaatay iyo shaqada ay u socdaan. Maxaan ku idhaahdaa, waxa ciidanku inta kuma dhammaa 3 bilooda tababarka soo qaadateen, inaydin khasaaraynin baa loo baahan yahay, inaa cadowga iskaga celisaan baa loo baahan yahay, inaa manafacsataan baa loo baahan yahay. Taasaa inoo ballana. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waa mahadle, waa idinka mahad celinayaa.
Guutada Gaashaan aynu u soo xidhnay, Ilaahay mahaddii weeye. Waxaynu unu nimid dardaaran aynu la dardaaranno ciidanka baynu maanta u nimid iyo ka qaybgalkiisa. Iyagana dardaarankii taliyahoodaa jeediyey oo la dardaarmay, innaguna waa uun u ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo difaaca ay ku jiraan ayaan Ilaahay uga baryaynaa oo Ilaahay ku guuleeyo. Cidna duulaan kuma nihin, difaac baynu nahay. Deegaanka inaan si buuxda u difaacno, godololada iska ka ilaalinno ayaynu kula dardaarmaynaa uguna ducaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay cadowgooda jebiyo, iyagana quweeyo baan Ilaahay idankii uga baryaynaa.
Ciidanka tababarka loo soo xidhayo, saraakiishii iyo macallimiintii ku tacabtay ee muddada haysay ee wakhtiga iyo juhdiga gelisay, ciidanka quruxda badan ee marka horena difaaca ku jiray, haddana raba inay bartoodii ka bilaabaan oo hawsha meeshay hayeen ka sii qabtaan. Waa intii hore ay ku dagaalamayeen oo cilmi iyo aqoon iyo taatikaba looga sii daray. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shacabka isweynaha SSC oo dhan baa u halgamaysaan. Meel fiican oo baa markii horena kaga jifeen difaaca haddaad tihiin Gaashaan, haddana ciidamadiinnii kale ee isla guuto Gaashaan uunbaad meel kala gelaysaan haddii Alla idmo iyo ciidamada SSC. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin wakhtigaa u soo dhabar adeegteen. Marka laga yimaado dagaaladii aa ka soo baxdeen, haddana inaad cilmi kororsataan oo tababaro qaadataan oo wakhti laydin geliyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cid kasta oo ka soo shaqaysay barnaamijkana waa u mahad celinaynaa, iyo cid kasta oo gacan ku lahayd waa mahadsantiin baan leeyahay. Shacabweynaha SSC waxaa leeyahay, ciidankiinu mar kasta wuxuu idinka baahan yahay garab istaag buu idinka baahan yahay, ogaanshuu idinka baahan yahay. Idinkaa qoraxda iyo dhaxanta iyo ay idiin joogaan meelaha hadday aragtid aad qiyaasi karasaan.
Aad iyo aad uga mahad celinayaa ciidankayaga Gaashaan ee tababarka loogu soo xidhay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo ah gabdhihii reer SSC Khaatumo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ciidankayaga difaaca adag kaga jiray sanadka iyo 8da bilood. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, halkaa ka sii wada halganka iyo difaaca iyo qarannimada reer SSC Khaatumo. Assalaamu calaykum.
Caalamiin wabihi nastaciin amuur dunya wadiin. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankan tababarka loo soo xidhay Gaashaan oo SSC. Waxaan anigu kula dardaarmayaa cibaadada Ilaahay, inaad salaadda Ilaahay tukataan oo salaadda ilaalisaan. Hadda qofkan hadduuna salaada tukan oo waxba cibaadada waxba Ilaahay guul siin maayo. Waxaa lagu gaaraa guusha, waxaa lagu gaaraa qofku inuu tukado oo salaada tukado, oo xitaa idinku meeshiina xeradiina joogaad xitaa waxaad samaysan kartaan inaad Qur-aanka isu dhigtaan oo wax isbartaan, oo intaa nin ragoo meel la jooga qof Qur-aanka yaqaanin kama waayin. Waxaa la rag badan, shuyuukh badan baa iga muuqato, rag badan oo diinta aad u yaqaana iyaga kii muuqda. Marka waxa weeye wadaadda in ka buuxa horta Qur-aanka kaan Qur-aanka aqoon inaad Qur-aanka bartaan, intaa geedka fadhidaan inaad barataan, oo waa lagu xafidi karaa Qur-aanka meeshaba. Adoo geedkiisa Qur-aanka ku xafidi kartaan, waxbarashada ku baran kartaan. Anu waxaan kula dardaarmanaya cibaadada. Haddaadan cibaado idin lahayn, waxba guul heli maysaan. Salaada idin tukan, aydin soomin oo aydin waxbaran, geedkiina wax ku barta. Dadku geedka wax ku bartaa. Marka hore geedka wax ku baran jirnay, geed baynu ka soo bilownay. Wax barta oo intiina wax isu dhaanta, xitaa iskoolkaa isu dhigi kartaan, xisaabta isbari kartaan, wax kasta isbari kartaan, Ingiliishkaa isu dhigi kartaan. Intaad difaaca ku jirtaan aqoontana ku wada.